Ah, laakiinse mataqaanaa xayeysiiya Facebookiisa iyo TikTokiisaba dadkaas walaalihiisa ah ee victimka ku ah Puntland si ay iyagu aaminsan yihiin buu wuxuu dhahaa waan difaacaa buu dhahaa, iyagana way ku qanacsan yihiin. Waa nin Majeerteen ah Gooniyow, waa nin Cumar Maxamuud ah, magaciisu sitaa ka garanaysaa. Marka anigu dee waxaa halkaa ka arkaa nin maaragtay shaqaysanaya. Suldaan Muud gallo. Ha, waa nin shaqaysanaya, kamin shaqadiisa ha wato. Xaqiiqda iyo waaqicigu waxay tahay Geyigu
May maqlaysaa? Oday baryow, oday baryow, Kabtan Caduun ma joogo, ha u tuubaraacin. Qof maqan mamnuuc waa degtay ninkaas. Maya, hoos qolka ma saarna.
Hoos ma fadhiya, ma Caadi si guud uga hadlaya.
Ha u tuubaraacin ninkaas, aragtidaada ka hadal, ceeb weeye.
Aragtideeda ka hadlaya. Nimayo horta anigu saddex xildhibaan baa leeyahay Puntland.
War Bashiirow, Bashiirow, may maqashaa? Bashiirow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Bashiirow, may
Waa ku maqlaa ninka la yidhaahda Suldaanow.
Ina adeer waxaa samaysaa niyo oday baryow, oday baryow, ugaas raalli ahaw. Bashiirow, kurtunkii kurtunku dhalay ee wacalka ahaa qolka u sheergare, ha yimaadee. Haddaan soo afuray, ha yimaadee, u sheergare.
War aniga falow ima aha ninkaas, aniga falow ima aha. In adeerow yuu falow yahay? War u sheergareey, wuxuu falow yahay u sheergareey.
Kee yahay? Kee yahay? Anaa u sheergaranaye.
Nabadoon, nabadoon, nabadoon.
Ibnu Sinihi.
Abtiyaal bay u nahay nabadoonow. Galeedyadoo nabadoon abtiyaal bay u nahay. Haddaa cid ka hadlayso reerkaan wala niikinaya oo xataa ismadoo niikinayaan oo wala niik jibiga siyaasadda ka noqday ka hadal oo dadkii reer Puntland waa kala fogeeyeen. Bardaay ilaadina waa gal dhiganaya caaw 10 daqiiqo isu waa gal dhiganaya.
Hadalka waa laysiiyey hawshiisa markale ha noqotay baniidaaya.
Wareedha, maxaa qaldan reer Puntlandow? Reer Puntlandow, Maxamuud Salamaan madinkii baa iscayrsanayeen. Dhammow, maxaa dhacay? Boqol dhacay, maxaa qaldan?
Wareere 10 daqiiqo karaa hadalka
Inaana Bashiirow.
In adigoo caawa dhan baan aamusnay 10 daqiiqo Bashiir oo ixtiraam qolkaaga.
Weeye.
Hadalka nooga baxa.
Oday bariga oo markaas anaa qaadanaya.
Dhammow, oday.
Mudigal boqor, boqor, waxaan kuu sheegayaa boqor. May, oday baryow u kaadi.
Ba isagoo soo dhigaya waa ka baxaya.
May, horta ugaas u kaadi, oday baryow.
Haye.
Urin qolka.
Ina adeer muudgii gal, oday baryow, muud gal. Ina adeer, ilaah baan ku dhahay, muud gal. Dhammow, boqor, mid baa kuu sheegaya. Ani adigu waa is ceshan karnaa, dad isla dhashana waa nahay. Dhammow, Gooni waa nin qadiyadda Puntland in adeer macaane duuliyo. Dhammow, sideeda waxa fiican, dhammow, laba arrin boqor kala fiiri. Reerku midna wuxuu iska noqon karaa mid koomba madaxa ku sita oo gaajaysan oo waxa weeye 0.5 raadinaya buu qofku waxa weye reerka waxa weye mid ka mid noqon karaa. Mid ka midana reerku wuxuu noqon karaa qof qadiyad leh oo han leh oo qab leh oo Puntlandnimadii iyo majartinimadii ay ku weyn tahay. Dhammow, inaad reerka haysa saarin, dadku waa tol, waa la kala qaadaa. Hadda mid hadda meeshan ka degay in adeer tunkaa la hayay, Puntlandnimadii baa tunka lagu hayay, Puntlandnimadii buu diidanaa, kurtun kurtun dhalay buu iska dhigay, isagoo nin laandheera oo reer khatar ka soo jeeda oo reer sare ka soo jeeda oo dadka Puntland maamula ka soo jeeda buu dad gaajo ah oo saxaro ku nool oo aan qadayn oo koombo madaxa ugu jirto oo dhagaxuunta tuura oo aan soomin oo aan salaadin buu in adeer macaana dabada ka galaa, buu dabada ka galay. Marka dhammow, dadka aan kala saaranno. In adeer qof bal Ilaahay mataqaanaa wax u dhiibay oo in adeer macaan waxa weye dhex jooga aaday oo haddana wuxuu ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, yaa wey Manaalay Axmed ba, ilaahu barake, ilaahu barake. Marka dhammow, inaad dadka aan kala qaadno boqor. Hadda waxaa soo haray odaygii kurtunka hadda aan raadinaya baa soo haray. Ilaahay baa iga sarreeya. Dhammow, waan soomanaa maantoo dhan, waxaan ku jiray ilaahu hal mar lagu afura, ilaahu hal mar la afuraa baan ku jiray. Haddaan soo afuray, sharaab baan soo cabbay, cunno fiican baan soo cunay, enerjigaygu waa fuul. Wiilkan Suldaan Keenadiida buu ka cararay. Hadda waa kana, waa soo laabtay, afku waa furan yahay, soo garan mayse. Sharaab baan soo cabbay, waa soo cunno fiican baan soo cunay. Odaygii yibirka ahaa ee xiirxiirnaa ee waxa weeye kurtunnimada taagnaa baa hadda u baahanay, right now baan u baahanay. Mar boqor aan kala qaadno. Gooni waxa weye haygala hadlin. Gooni waa nin laandheera weeye, waa nin qadiyadda Puntland ku weyn tahay. Kii baa
Hadlo.
Boqor hadda ogsiinaya kaa leeda abti baa loo yahay baan kuu sheegaya. Marka kaa leedahay abti baa loo yahay, Ilaah baa iga sarreeya, waa ku dawarsaa.
Muxuu yeelayaa? Waaba qof
May Gooniyo, de Gooniyo anaa kula de Gooniyo soo kulama hadlin. May Gooniyo soo kulama hadlin de islaan anaa kula hadlay. Gooniyo, aduu muudkaa ka soo bixin de islaan aan isceshanno. Aniga waa ceshataay inaad muudkaa ka soo bixin dhammaan anaa la hadlay.
Dhamo marka boqor, ilaah baan ku dharay, hawshan hawl aad maanta ogeyd maaha. Nin baa reerka ku galgashay, nin baa shakhsiyan aniga igu galgashay. Waa soomanaa, wax badan baa xeerinayay, waa kurtun, qabiil ma leh, waa loo qaaraamaa, dibadduu joogaa, waa dawarsada, irbad buu ku shaqeeyaa. Ninkii noocaa ahaabaa inaad irmacan dhamo halkaa u fadhiya. Maxamuud Salaam, Maxamuud Salamaan iyo Puntland Puntland iyo Falastiin Falastiin iyo waxba aniga ma gelin. Kurtunkii kurtunku dhalay ha loo sheergaray, qof walba uu ugu jiro ilma adinaa u sheergaray. Ilaah baa idinku dhaariya, waxa u sheergaray. Bal hadda ciddii iga celin lahayd baa rabaaye, kurtunka kurtunku dhalay oo islaamaha hoos fadhiista oo gabdhaha Cumar Maxamuud iyo gabdhaha Majeerteenba hoostooda ka sheekeynaya, ilma adeer u sheergaray. Ilaah baa idinku dhaariya, intaa sheergaranaysaan halkaasaan fadhinaya.
Okay, waa soo dhigtay Bashiirow, aniga ay ballaari marka anaa aakhira ka xidhan ay ballaari. Horta nimayow, runtu waa run baa leey, beenina waa been. Anugu ninkan waxaan ku haystaa kan TikTok qaylinaya, kan ummadda kala fogeynaya, kan ummadda kala bahal. Waxaa tidhi Puntland buu aaminsan. Hadduu Puntland aaminsan yahay, ma gobolka Bari iyo gobolka wuxuu kala saari lahaa Nugaal? Ma saasuu Puntland ku aaminsan yahay? Reerkan waa fidmo loo soo diray Puntland oo dhan. Kan Dhulbahanta la socdaa waa iyaga, oo kan waxa weeye Puntland dhexdeeda kala furfuraya waa Cumar Maxamuud, oo kan ismada caayaya waa Cumar Maxamuud, oo kan culimada caayaya waa Cumar Maxamuud, oo kan GB-ga ah oo madaxweyne Puntland kama aha, oo wasiir maaliyadeed kama aha, oo waxa weeye maxay ka yihiin Puntland? Puntlandba waxa loo dhiibtay oo iyaga yaa yidhi afhayeen baa u tihiin Puntland? Puntland qabaa'ilo badan baa degan, mucaarad iyo muxaafid bay yeelanaysaa. Puntland baan aamisnahay, SSDF baan ku jiray. SDF ciddii asaastay iyo ciddii ku jirta kulli waa la ogyahay, ma garan?
Reer baad ka cabanaysaa iyo
Hadalkaan aragtideedan, reerkan waxa waalaya oo ilaa isin ilaa kulligood la niikinayaan maxay tahay? Hadalkayga haleega. Reerkan waxay la niikinayaan oo ilaa isinkooda uu niikinayo, ilaa ku caddeer dee heesta la yidhaha hala doorto Deni, heesta la yidhaahdo waa la yaqaan, cidda muuska la qaraacaysa waa la yaqaan, ilayara ninka iska lehna waa la yaqaan.
Isimada ka fogow yaa kuwa sine.
Waanu caayeynaa ismadiina 24-ka saac boqorkayga caayaysaan.
Isma difaaci karto tunka haddaanu ku qabanno waa kuwasaynaa, ismada ka fogow. Wallaahi bilaahi tolaahi si caadi aan kuu naagaysanaya. Ilaahay baa
Haddeer meeg carno.
Wallaahi waa ku naagaysanaya, bilaahi tolaahi ismada ka fogow. Aragtidaada ka hadal, meesha qabiil lagaga hadlayo Puntland wax la yidhaahdo lagaga hadlayo.
Reer niyow day.
Meega noo qabo Bashiirow, qolkaa u dhexdhexaad ma yahay?
Bashiirow.
Marka Cumar
Bashiirow, maanta kula soo hadlay. Gooniyo muudgal, gooniyo muudgal.
Anaa tusaya ilaa cismaankana geedkii gumaysan jiray inaan keenay.
Dhamow, naga daa dhamow, ina boqor maqal. Okay, okaadi niyow dhamow, dhamow, ina adeer may maqashaa? Ina adeer aniga caawa day, dhamow, dhamow, anaa caawa qolka ina adeer dhegeyso hadda. Dhamow, ina adeer aniga haddaartii caayi dhegeyso. Ina adeer qolka caawa anaa laga soo furay. Bashiir waa kaasaa maanta. Intaan isugayn, ilaah baan kugu dhaariyay, ku ceshan karin miyaana is ceshan?
Waxaan maxay inaad GB gaani wada dhawaaqayeen iyo
Qofkan qof cabsan weeye Bashiirow, hadalka dadka u qaybi.
Ninka hadda nin inaad adeerkiisa isaysteen, maxaa kaa khusaya dhamow inaad gacan?
Inaad waa muud gala waayahay, muud naga garaniyo niyo hadalka qaybino Bashiir.
Aniga ninkaa meeg sidaa qoodhaa iyo xir
Waxa kan.
Iyo xilintaa Bashiirow meegna iyo abaahi weyn baan ka sheekeynayaaye, hataa gabayadii islaamkooda iyo markii la xambaarayaan ka hadlayaaye. Inaad meeg noo qabo qacliyow, qoodhaa iyo xilada iyo xilintaa meeg noo qabo.
Hadalka ma ka baxda?
Anaa ku bilaabaya marka.
Soo gabagaba dhammow horta.
Meeg baanu bilaabanaynaa meeg.
Dhan baa u qaybinaynaa. War dadka dhan baa hadalka siinaynaa, adiga soo gabagaba hadalka. Dhammow, muud ka soo bax, hadalka soo gabagabee. Dadka dhan baa qof qof baa u siinaya. Soo gabagaba hadalka.
Iyo haya hadalkaygaan soo dhigayaa marka, waa soo dhigayaa marka, yaan laga dhex gelin marka nima yahow.
Iyo 10 soo dhig.
Reerkan anigu
4 daqiiqo kuugu daray iyo 10 soo dhig, soo dheer isin.
Haye, iyo 10 baa soo dhigaya.
Isin iyo gabar.
Caayi maayo. Okay, runta isin iyo gabar haddii la caayo iyagaa ku ceebeebaya meesha aad iyo aad. Marka inaad ogu qacliyo, waxaan ka wadaa Puntland waa la wada leeyahay. War Puntland cid kastaa iska leh, cid walbaa inala degan, qabaa'ilo badan baa inala degan. Waxaa reerkan waalay oo 24-ka saac ummadda ku diray oo 24-ka saac ummadda u leedahay Maxamuud Salmaan baanu yaa ina maagay Cumar Maxamuud, Majeerteen baanu maagaynaa yaa ina maagay Cumar Maxamuud. Iyaga horta yaa yidhi Puntland baa leedihin? Yay tahay cidda tidhi Puntland baa mas-uul ka tihiin? Adeeryaalow, dadka ibdarada kala taga. Hadday Puntland noqotona hal degmaad ku leedihiin, halkiina degmo aamina, wax aad ka tihiin male. Madaxweyne Puntland maa aad ihid oo Siciid Cabdulaahi Deni baa ah oo nin Cismaan Maxamuud ah. Hadday waxaa maqlay idinka waxay leeyihin bah Dhulbaantana ila dhalatay dee reer mahad baa mud mise reer Kharaf baa mid. Adeerow qacliyow, reerkaaga aamin oo Puntlandnimadaada aamin oo qabaa'ilada iyo waxaa kala fogeynaysaan ka daaya. Annagu waanu naqaan dad intay tuug group intay kusoo shiraaniin iskala qaybiya Qolana Dhulbahanta ha u niikido, qolo Siciidana ha u niikido, qolo waxa weeye mucaarad ha u niikido. Adeer, ma fiicna. Qofka waxaa fiican in meel loogu hagaago uu leeyahay, in meel muxaafid ama mucaarad uu yahay. Laakiin reer dhan oo wada niikinaya, weligay iyo Allahay waa taanaan arag oo aan soo marin. Taas waa qodob. Qodobka xiga, wa Puntland waa la wada degan yahay. Deegaan dowladdu ay wax u qabatana ma jirto. Puntland oo dhan eeg, nin walba deegaankiisa isagaa dhistay. Anugu haddeer nin Cismaan Axmuuda baana Xaafuun anaa dhisanaya, ma dowlad baa ii dhisaysaa? Anaa dhisanaya. Ninkii marka deegaankiisa raba inuu dhisto, dee ha dhisto, dowladduna way kaabaysaa, ceeb maaha. Laakiin ma aha inaad intaad dadka kala qaybiso tidhaahdo Nugaalda Ciise Maxamuud baa dhistay. Ciise Maxamuud waa yaraankii Maxamuud Saleymaan, adigaa ka hanti badan. Laakiin adiga waxaa noqotay nin jibiya, waxaa noqotay nin niikinaya, waxaa noqotay nin inuu qolo u qoolo salaaxo mooyaane aan ninnimadiisa meel degi karin. Hadalkayga waa soo gaabiyey. Bashiir Islam, waa salaamatahay sidaad ii sharaftay. Reerkaasna waaryaalo ninkada iska daaya. Waan islaamaya dhammaantiin.
Bashiirow, wax yara ballaari meegba ma jire, waa inkaar baan ugu dhacday.
Wareer, shaashada gargaraaca, dadka hoos joogo shaashada gargaraaca, qolkana soo falow gareeya, soona dhawaada siida gooniyow.
Horta Puntland baan ka hadlaynay annaga, siyaasad baan ka hadlaynay. Annagoo Cumarna kamaana hadlayn, Cismaanna kamaana hadlayn, Ciisena kamaana hadlayn. Annaga Puntland baan ka hadlaynay. Ninka kale nin iska jibiya xanuunsan weeye, oo ninkaan wuxuu cabbaa alcoholictu cabbaa. Aw hadda mar dhow fiirsada, qolkiisu soo furanaya, markaas waa caadi weeye, isagoo caadiyaba marna isagoo caadiyaba kuu imaanaya. Dhowr jeer baan u fiirsadaa dadkaan, waa fiiriya aan qofkaan saas oo fiiriya.
May Gooniyow.
Qofka
Gooniyow, inaad waxba jawaabta kuma dhihin.
Inaad
Mawduuca kale ka hadal.
Qabsaday anu wallaahi meeg ma qaadanayo, bilaahi tallahi walaana qaadanaya biliya talle, waaba dhaartay aane, waaba dhaartay, maba qaadanaya aan.
Miyuu qaadan karaa? Muxuu ku
Qaadanay noo banay hadduu waa
Wax mudnaa geliyey, wax mudnaa geliyey nin. Anaga meeshaan meeg umaanaa soo doonan. Maygan anugu sideedaba anu dabeecad baan leeyahaan. Aniga marka la isoo galo, anugu si caadi ah oo toos ah baan u ruqaansadaa, tunkaan qabtaa, waa laadlaadsadaa cidda isoo doonto imaagta. Wiil haddaan saa intaa u qabto qaylinaya, dee anugu meeg lama qaadan kara aan. Annaga meeshaan qabiil kuma hayno. Reer Puntland baanu ka hadlaynay. Puntland is Puntland baan lahayn. Cadduun iyo anigaa is haysanay, aragti baan isku haysanay. Puntland wax ka baxsan baa u nooshahay iyo uma nooliya wax layaa Puntland baa u noolahay. Waxyaabaha noocaasa isku haysanay iyo loogooyin iyo calamo iyo beelaha Puntland wada dhistay qayb ka mid ah loogooyin calamo sidata, waxaasaan ka hadlaynaa aanu. Marka hore inoo wada ninkaani cidi u jooga, ninkaani hadda ma joogo, maskaxdiisa hadda ma joogta, ay waa maqan yaha, waa qof maqan weeye, waa rabbi xalaq wadaraq weeye, waxna laga qodi maayo.
Gooni waa mahadsan tahay.
Aad baa idin salaamay, hore inoo wada.
Anisi war anisi no galna, annagaa kaa surayna meesha, annagaa fadhinay, taas soo afurteen baa noogu timaadeen, annaga waa soomanay, ka leexda meesha adeer, annagaa sii deyninay.
Yaa furay marka?
Dee ma annaga naqaan, dad baa nooga taga noogu soo laabtay. Bashiir Cumar waatuu noogu soo laabtay meeshii, ka leexo, annagana ballaari, ka aamuso, ka bax, ka gamba, ka gamba, ka bax. Walaalkaani oo wallaahi meeshaas waxaa weeye anigu shakhsi ahaanteed hiidka ay gaaray, hiidka mid kale waaba ka baqay waxyaalaha war wiilkaa dhamma waxaas dhahay warsaaba ma moodi jirin balaayadu waaba imtixaan dhammo. Nigo waxa weye gooni hoos tag, qof Cumar Maxamuud difaaco kor ha soo fulo meeshaa meegan waa dhegaysanaynaa inta afurka ka dhiman. Wiilkaa waa gardarro, side waa qabiili wiilkaa, wiil Cismaan Xamuuda wuxuu soo gardarooday.
Aniga lama
Deenaa ma wixii dhacay adiga maana adigu tag, ana adigu kumaba sheegay Cumar Maxamuud adiga.
Ninka isku dirmaadeerta soo tuuray buusta yahay Maxamuud Salaame xaqiiqaas.
Cumar Maxamuud soo qabiil Wareera muurka galaniyo.
May.
Wareera muurka galan, Maxamuud saa ma aqaan, muurka galanay anigu na meega iga baxa.
Saacidow.
Adana meega iga baxo Falaaqaan ku jiraya.
May. Saacidow. Taada ka hadal, Beeldaaje, taada ka hadal. Ninka iska daa, taada ka hadal, Beeldaaje.
Inaadeer gacli falaaqaan ku jira, wixii dhacay waxaan maqlayaan sheegay. TikTok wixii la maqlayaa la sheegaa, maxaa lala qeerarayaa? Nabi Maxamuud Salmaan oo derbiyada xijistinay oo meesha Nabi Maxamuud Salmaan naqaanay. Adeer, wiil baa soo gardarooday, qolkaasuu yimi, waa gardarooday. Haddii qabiil Cumar Maxamuud yihiin kor ha soo fuulaan, haddii kale niikadooda iskaga jiraan. Anagu qofna wajiba meelaalnay adeer, aniga Kinga Saacid baan idhahnay, niika ma aqaan, jilecna ma aqaan. Qolkaa wixii ka dhacaan sheegaya, waxaan maqlayaan sheegaya. Muurka gal, muurka gal, oda beriyo muurka gal. Inaad gacliyo adaa niikaan kugu nacay reer sikriinikin adiku horo maarage reer adag baan ku ogaa reerkee. Inaad gacliyo ha la soo fuulo, muurka gal. Niikada hadda qofaa lagu sheegay adigaas kusoo niikooday. Cumar Maxamuud haddaa qabiilitiin kor soo fuula, kaalay. Wiilka Cismaan Maxamuud baarqabkaa soo gardarooday qol xataa wixii ma dhexdhexaad maaha qolka qol Cismaan Maxamuud.
Waa qol dhexdhexaada, soo fuula, kaala isdifaaca. Haddii kale soo maaha, kastuuma soo gashta nikiya, waxa weye korna soo qaata, muusika weyna dhegaysta, nacallaa niika ku yaallay, kaalay kor wax iska dhaha. Waraa wiil Cismaan Xamuud oo bahdira oo ballaandheero laandheero dhal halkaa fadhiyo waa soo gardarooday adeero meeshan gardarada.
Saacda marka muudka waxay marka muudka.
Waa ku siinaya ukaadee boqol islam waa ku siinaya ukaadee falaaqa ku jira. Waxaan maqlayaa
Adigiiba hadda adigiiba hadda niikinaya.
Aniga waxaan maqlaya, maya, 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 waxaan maqlayaa sheegaya. War wiilkaas wuu soo gardarooday.
Waxaan maqlaya baan sheegayaa.
Haddaa qabiilitaa waxaa.